Shir looga hadlayay arrimaha kobcinta dhaqaalaha maamulka Galmudug ee ku yaala bartamaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, islamarkaana ay ka qaybgalayaan ganacsatada deegaanka iyo mas-uuliyiin ka socda wasaaradaha qorsheynta ee dowladda dhexe iyo tan maamulkaasi, ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, ahna caasimadda maamulka Galmudug. Shirkaasi ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa inta uu socdo dhaqaalaha maamulkaasi iyo sidii loo kobcin lahaa guud ahaan dhaqaalaha Soomaaliya. Maxamed Qadar Macalin oo RTN uga soo warrama Galgaduud ayaa warbixintan Dhuusamareeb ka soo diray.
Maalinkii labaad ayaa waxaa si toosa magaalada Dhuusamareeb uga soconaya shirka wadatashiga horumarinta qaranka sagaalaad, waxaana maanta nasiib u yeeshay inay shirka kasoo qayb galaan ganacsatada magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Wasaaradaha mataanaha ah ee qorsheynta Galmudug iyo midda qaranka ayaa ganacsatada magaalada Dhuusamareeb kala hadlay sidii loo kobcin lahaa guud ahaan dhaqaalaha Soomaaliya, gaar ahaan Galmudug, si looga gudbo saboolnimada.
Ganacsatadeena sharafta badan oo halkan fadhisa inay maskaxdooda tuujiyaan oo sidii bahda ganacsatada cilmigooda ay ugu dari lahaayeen qorshahan haddana horyaallo oo ah qorshaha horumarinta qaranka loo sameynayo, markiisa ugu dambeysa tegi doono deyn cafinta, maxaa la yidhaha, dalkan loo sameyn doono. Dalkan waa ogtihiin deyn badan uu qabaa. Marka deyntaana laka cafiyana, waxaan awoodi doonaa inaan soo qaadano ama bangiyada adduunka ka qaadano lacag aan dalkeena ku horumarin karno oo kaabayaasha dhaqaalaha aan runtii wax nooga tari doono, insha Allahu tacaala. Halkaa ayay salka ku haysaa. Maxamuud ayaan soo dhaweynayaa.
Ahmiyaddu leeyahay waxa weeyaan qorshihii dhaqaale iyo siyaasadeed ee lagu maamuli lahaa horumarka waddanka in la sameeyo weeyaan. Marka ilaa bisha sideedaad ee sanadkan ayuu soconayaa qorshaha lagu dhisayaa. Sida wasiirkii noo carrabaabay, waa qorshe aad iyo aad u muhiima marka laba dhinac laga eego. Horta waa midda koowaade, waa runtii qorshihii koowaad ee inagoo ay Soomaali ahaan aynu gacanta ku qabsanay ee aynu maamulano. Qorshayaashii hore xaaladiisi waddanku ku jirayba, ama hadday technical noqoto iyo hadday noqoto ismaamul dhaqaalaba, aynaan awood u lahayn inaynu inagu ka tala bixino qorshihii hore ee waddanka loogu talinayay. Marka hay-ado badan baa ka qayb galay. Waxaa la sameeyey priorities fara badan oo aynaan dhaqaale iyo tacabkii u baahnaa sidii loo hirgelin lahaaba aynaan gacanta ku haynin.
Qorshaha horumarinta qaranka sagaalaad ayaa la filayaa inuu wax ka bedelo baahiyaha guud ee bulshada Soomaaliya.
Waxaa iyadana su-aala, macnaha qorshahan qaran ee aan wadnay sagaalaad muxuu ka koobnaan doonaa? Sagaal qodob oo ka koobnaan doonaa, insha Allahu tacaala, sagaal qodob waaweyn. Qaybta ugu horeysa macnaha waxay ka hadli doontaa kan hadda dhammaanaya maxaan ka baranay, oo macnaha maadaama qorshe aan soo wadnay 2017 ilaa hadda wadnay oo dhammaanaya sanadkan aqalkiisa, maxaan ka soo baranay macnaha kaasna. Marka waxay nooga imaan doontaa, insha Allahu tacaala, daraasa hadda la wado gabagaba ah oo ku saabsan mataana in dib loogu naqtiimiyo wixii ka qabsoomay qorshihii hadda socday iyo waxaan ka qabsoomin, caqabadihii jiray dhammaan in macnaha soo bandhigta, insha Allahu tacaala.
Maxamed Macalin Axmed, Maxamed Qadar, RTN TV, Dhuusamareeb.